Assalaamu calaykum. Waxaa adduunyada ugu argagaxa badan uguna naxdinta iyo amakaagga badan waa dhimashada iyo maalinka qiyaamaha iyo dhacdooyinka argagaxa badan ee dhici doona, sida afuufidda buunka iyo saaciqada iyo dhimashada dhammaan makhluuqaadka iyo soo saaridda iyo soo noolaynta dhammaan khalqiga si loola xisaabtamo. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa dhacdada ugu horreysa uguna naxdinta badan ee dhici doonta maalinka qiyaamaha, iyo afuufidda koowaad ee dhimashada, iyo afuufidda labaad ee soo bixinta, iyo dhacdooyinka naxdinta badan ee la xidhiira, kuwaasoo timuhu ay la ciroobi doonaan. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inooga digay maalinka qiyaamaha, wuxuuna inoo sheegay tilmaamaha iyo calaamadaha muujinaya soo dhowaanshihiisa. Wuxuuna inoo sheegay qaar ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn uguna argagaxa iyo naxdinta badan ee dhici doona maalinkaas. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa inoogu sheegay saddexda malaa'ig ee soo hari doonta markii ay wada dhintaan dhammaan makhluuqaadka, kuwaasoo kale ah Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil calayhim assalaam. Halka Israafiil uu Alle subxaanahu wa tacaala u xil saartay inuu afuufo buunka koowaad ee dhimashada iyo buunka labaad ee soo bixidda. Waxaa kaloo la sheegaa in Israafiil uu ka mid yahay malaa'igta xambaarsan carshiga, balse wuxuu leeyahay shaqo kale oo argagax iyo naxdin badan, taasoo ah afuufidda buunka yowmulbacthiga. Maalinkaas gudihiisa ayuu Israafiil isagoo fulinaya amarka Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala laba jeer afuufi doonaa buunka. Buunka koowaad ama nafkhada koowaad waa nafkhadii argagaxa iyo dhimashada. Buunka labaadna waa kii bacthiga iyo soo bixidda. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanufikha fi ssuur fasaciqa man fi ssamaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allah thumma nufikha fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Suurkuna waa geeso uu afuufi doono Israafiil calayhi salaam markii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku amro inuu afuufo. Waxaana ku dhex jira kontaroolka nafafka addoommada. Markii la afuufana, dhammaan nafafka ayaa ka soo wada bixi doonta dadka iyo dhammaan makhluuqaadka jirkooda. Nafkhada koowaad waa nafkhada argagaxa iyo dhimashada. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala doono in ay wada dhintaan dhammaan makhluuqaadka oo adduunyaduna ay dhammaato, wuxuu malagga suurka ama buunka oo ah Israafiil ku amri doonaa in uu yeeriyo buunka. Markaas buu hal mar si xoog badan u afuufi doonaa. Markaas bay dhammaan makhluuqaadka wada halaagsami doonaan. Waxaa wada dhiman doona intii ku dhex jirtay samada iyo wixii ku dhex jira dhulka, cidduu Alle subxaanahu wa tacaala doono mooye. Markii ay wada halaagsamaan oo ay baaba'aan ayuu malakulmowdku Alle u tagi doonaa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu odhan doonaa: yaa Rabb, waa ay wada dhinteen dhammaan wixii ku noolaa samada iyo dhulkaba, ciddii aad doontay mooye. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo og cidda soo hartay ku odhan doonaa: yaa soo haray? Malakulmowdka ayaa odhan doonaa: Ilaahayow, waxaa soo haray adiga oo ah Xayul Qayuum oo aanan dhimanin weligiisa. Waxaa kaloo soo haray kuwii carshigaaga xambaarsanaa. Waxaa kaloo soo haray Miikaa'iil iyo Jibriil. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala odhan doonaa: Jibriil iyo Miikaa'iilna ha dhintaan. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadashiin doonaa carshiga. Markaas buu carshigu odhan doonaa: Ilaahayow, Jibriil iyo Miikaa'iilna miyay dhimanayaan? Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhan doonaa: Aamus, aniga ayaa dhimasho ku qoray dhammaan wixii ka hooseeya carshigayga.
Jibriil iyo Miikaa'iilna waa ay dhimanayaan. Markaas buu malakulmowdku Alle u tagayaa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna odhanayaa: Yaa Rabb, Jibriil iyo Miikaa'iilna waa ay dhinteen. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo og ama oga ogaal badan cidda soo hartay ku odhan doonaa: Yaa soo haray? Markaas buu malakulmowdku odhan doonaa: Waxaa soo haray adiga oo ah Xayul Qayuum oo aanan dhimanin weligiisa. Waxaa kaloo soo haray kuwii carshigaaga xambaarsanaa iyo aniga. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala odhan doonaa: Ha dhintaan kuwii xambaarsanaa carshigayga. Markaas bay dhimanayaan xamalatul carshiga ama kuwii xambaarsanaa carshiga oo uu ka mid yahay Israafiil calayhi salaam. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala carshiga ku amrayaa inuu buunka ka qaado Israafiil. Kadibna malakulmowdka ayaa Alle subxaanahu wa tacaala u imaanaya oo odhanaya: Ilaahayow, kuwii carshigaaga xambaarsanaana waa ay dhinteen. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo ooga ogaal badan weydiinayaa: Yaa soo haray? Markaas buu malakulmowdku ugu jawaabayaa: Ilaahayow, waxaa soo haray adiga oo ah Xayul Qayuum aanan weligiisa dhiman iyo aniga. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhan doonaa: Adiguna waxaad tahay makhluuq ka mid ah makhluuqaadkayga, waxaan doonay ayaan kuu abuuray ee dhimo adiguna. Markaas buu malakulmowdkiina dhimanayaa. Ma jiro hal qof oo koonka ku soo hari doona Allaha awoodda badan mooye, isaga ayaana ah kan ugu horreeya uguna dambeeya. Kadibna muddo uu Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa og yahay qadarkeeda ayuu uunku sidaas sii ahaan doonaa. Kadibna Israafiil ayuu Alle subxaanahu wa tacaala soo saari doonaa oo soo noolayn doonaa. Wuxuuna noqonayaa qofka ugu horreeya ee lasoo noolaysiin doono buunka kadib. Waxaana loo soo noolaysiin doonaa si uu buunka u yeeriyo nafkhadii labaad, waana nafkhadii bacthiga iyo soo noolaysiinta. Markaas buu Israafiil yeerin doonaa buunkii bacthiga, markaas bay nafafku ku laaban doonaan jirkooda. Markaas bay ka soo wada bixi doonaan qabriyadooda oo ay u soo bixi doonaan maxsharka iyagoo sugaya bandhigga iyo isla xisaabtanka Alle hortiisa subxaanahu wa tacaala. Halkaasoo dadka loogu kala saari doono kuwo geli doona jannada iyo kuwo naarta geli doona, walciyaadu billaah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa iskugu keeni doonaa wixii dhintay oo bololay waa hore kala tagay, kadibna wuxuu ku soo celin doonaa isla sidii ay ahaan jireen. Kadibna wuxuu ku celin doonaa nafafka, kadibna qabrigii intuu ka soo saaro ayuu isugu geyn doonaa barxadda maxsharka. Waxaa kaloo la sheegaa in markii uu Alle subxaanahu wa tacaala doono inuu uunka dib u soo nooleeyo, uu samada biyo ka soo dejin doono, biyahaasoo sifo ahaan u eg manida ragga oo kale. Markaas bay ahlulqubuurku biyahaas ku soo dhalan doonaan. Markii uu qaabkooda ama dhammaan xubnaha jirkoodu ay u soo dhammaystirmaanna, waxaa la yeedhin doonaa buunkii labaad. Markaas bay arwaaxdu u duuli doontaa jirkooda, dhulkuna waa uu ka kala dilaaci doonaa. Kadibna iyagoo faagfaaganaya ayay ka soo wada bixi doonaan qabriyadooda. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu suuratu Yaasiin dhexdeeda ku yidhi: Qaaluu yaa waylanaa man bacahanaa min marqadina hada maa wacada alraxmaanu wasadaqa almursaluun. Waxay kuwa qiyaamaha iyo dib isku soo noolaysiinta beeniyey iyagoo shallaynaya oo faraha iska goysanaya odhan doonaan: Halaageeniyey yaa inaga soo saaray qabuuraheena? Markaas baa loo jawaabi doonaa oo lagu odhan doonaa: Kani waa maalinkii uu Alle subxaanahu wa tacaala idiin yaboohay oo ay rusushuna idiin sheegi jireen. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala suuratu Taqaabun dhexdeeda ku yidhi: Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathun thumma latunabba'unna bimaa camiltum wadalika cala Allahi yasiir.
Waxay kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay si baatil ah ku sheegteen in aanan qabuurahooda dib looga soo saari doonin markay dhintaan kadib. Nebi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa in la idinsoo saari waayo iska daaye, waa la idinsoo saari doonaa oo waa la idinsoo saari doonaa weliba idinkoo nool nool. Kadibna waxaa la idinkaga warrami doonaa wixii aad soo samayseen inta aad adduunyada joogteen. Arrintaasuna waa mid aad uga fudud Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa noqon doona uunka qofka ugu horreeya ee lasoo saari doono buunka kadib, iyo bani aadamka qofka ugu horreeya ee uu dhulku u kala dilaaci doono si uu uga soo baxo. Can Abi Hurayrata radia allahu canh can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tufadiluu bayna anbiyaa'i illaah, fainahu yunfakhu fi ssuur fayuscaqu man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah. Qaal: huma yunfakhu fiihi ukhraa faakunu awala man bucith aw fi awali man bucith, faida Muusa calayhi assalaam aakhidun bilcarsh, falaa adri axusiba bisacqatihi yowma tuur aw bucitha qablii. Wuxuu Abi Hurayra, Allaha ka raali noqday, nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: ha kala sarraysiinina ambiyada Alle, maxaa yeelay markii la afuufi doono buunka waxaa wada dhiman doona dhammaan samada iyo dhulka wixii ku noolaa, cidda uu Alle subxaanahu wa tacaala doonay mooye. Wuxuu yidhi: kadibna mar kale ayaa la yeerin doonaa, aniga ayaana noqon doona qofka ugu horreeya ee lasoo saari doono. Markaas baan arki doonaa Muuse calayhi salaam oo carshiga haysta. Anigu ma ogi in saaciqadii maalinkii Tuur loogu xisaabiyey saaciqadiisa ama in hortayda lasoo saari doono. Waxaana la yidhi Israafiil calayhi salaam wuxuu ahaa malagii ugu hor sujuuday malaa'igta, sidaas darteed buu Alle subxaanahu wa tacaala wakiil uga dhigtay looxul maxfuudka. Can Abi Saciid radia allahu canhu qaal ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina saaxiba asuur qad iltaqama asuur waxanaa jabhatah yanduru mataa yu'maru binnafkh. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay in malagga suurka ama buunka uu buunka afka ku haysto oo uu sugayo oo keliya in lagu amro in uu yeeriyo. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man kaana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriila wamiikaal faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Dhammaan dadka ayaa la isugu keeni doonaa barxadda maxsharka. Wuxuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam barxadda maxsharka ku sifeeyey in ay tahay dhul siman oo buuro iyo togog midna aanan lahayn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka soo saari doonaa iyagoo qaaqaawan oo kabo la'aan ah oo aanan gudnayn, oo ah sidii uu markii hore ku abuuray. Markaas bay soo wada bixi doonaan iyagoo aad u argagaxsan oo aad u dulaysan oo ay cabsi aad u fara badan ka muuqato. Qof walba oo bani aadam ah wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo saari doonaa isagoo ku sugan wixii uu ku dhintay. Qofkii gaalnimo iyo kufri ku dhinta waxaa lagu soo saari doonaa kufriga, qofkii iimaan ku dhintana waxaa lagu soo saari doonaa iimaanka. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wayowma nusayiru aljibaal watara alarda baarizatan waxasharnaahum falam nugaadir minhum axada. U sheeg Nebi Muxamedow, waa maalin aan buuraha ka suulin doono meelahooda oo la arki doono dhul bannaan oo aysan dushiisa saarnayn wax kala qariya makhluuqaadka saaran dusheeda. Waxaana halkaas isugu keeni doonaa dhammaan kuwii hore iyo kuwii dambaba si loola xisaabtamo. Hal qofna kama soo tagi doono, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Dadka dhammaantooda waxay goobta maxsharka ku imaan doonaan saddex xaaladood midkooda. Waxaa ka mid ah qof lugihiisa ku imaan doona, waxaa kaloo ka mid ah kuwo imaan doona iyagoo rakaab ah ama wax saaran. Waxaa kaloo ka mid ah kuwo wejiyadooda lagu socodsiin doono.
Qaabkanna waa qaabka lagu soo saari doono gaalada ama kaafirka. Mu'miniinta iyo muttaqiintana waxay imaan doonaan iyagoo rakaab ah ama wax fuushan, waxaana loogu talagalay si loogu karaameeyo. Waxaana daliil u ah qowlkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: yuxsharu annaasu yowma alqiyaama halaathata asnaaf, sinfan mushaat wa sinfan rukbaanan wa sinfan calaa wujuuhihim. Qiila yaa rasuula Allah, wa kayfa yamshuuna calaa wujuuhihim? Qaal: ana aladii amshaahum calaa aqdaamihim qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim, amaa inahum yattaquuna biwujuuhihim kulla xadabin wa shawk. Waxaa kaloo dadka ka mid ah kuwo lasoo saari doono iyagoo indhoolayaal ah. Waxaa kaloo ka mid ah kuwo lasoo saari doono iyagoo dhagoollo ah iyo kuwo aanan hadli karin. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wanaxshuruhum yowma alqiyaama calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summa. Kadibna wuxuu khalqigu barxaddan maxsharka ku sugnaan doonaa muddo aad u dheer. Xaalka ayaa ku adkaan doona, istaagga ayaana ku dheeraan doona, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa ku karaameeyo inuu u soo dhigo xoodkiisii sharafta badnaa, kaasoo ay ka cabi doonaan dadka ugu akhyaarsan ummadda. Waxaana laga celin doonaa qof walba oo ka leexday diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaa intuu Alle subxaanahu wa tacaala doono ayay khalaa'iqdu ku sugnaan doonaan dhibaatadaas iyo shiddadaasi, iyagoo ku dhibban oo sugila inta ay ka bilaabanayso isxisaabinta. Qorraxdana waa lagu soo dhoweyn doonaa khalqiga ilaa uu dhididka ka baxaya qof walba uu u gaari doono inta ay la eg tahay acmaashiisa iyo darajadiisa. Waxaa ka mid ah qof dhididkiisa uu u gaari doono ilaa iyo canqowga. Waxaa kaloo ka mid ah qof uu dhididkiisu u gaari doono ilaa iyo garbihiisa. Waxaa kaloo ka mid ah qof ku hafan doona dhididkiisa. Allaahumma ajirna min ahwaali yowmi alqiyaamah warxamna wajcalna fi man tudilluhum fii dillika yowma laa dilla ilaa dilluk, walaa tajcalna min aladiina yagraquuna bicaraqihim wadunuubihim. Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.